Halkaan aan joognaa waxa weeye waa Qooqane meesha la yidhaahdo, waa goobta ay ka soo galaan biyaha guurtida ay magaalada Beledweyne ka soo galaan. Meeshii Helikilya la dhihi jira waa lagu guulaystay, sidii hore idiinku sheegnaba xarigeedii ilaa 10 habeen ilaa 12 habeen uu xiran yahay, alxamdulilaah. Waraaboole meesha la yidhaahdana isagana ilaa 3 kilomitira lasoo qoday. Galabta in laysku daro biyahaasoo magaalada laga gudbiyo ayaa la rajaynayaa. Haddana waxaan taagannahay Qooqane meesha la yidhaahdo oo laga xirayo, aad arkaysaana shaqo weyne ka socoto, buur jiifta laga dhigayo. Dee wixii kaloo faahfaahina, annagu halkan waxaan u joognaa iyadoo guddoomiyuhu gobolku nala socdo, maamulka iyo muxuu ahaa ganacsatada si wada jir ay hawsha u wada qabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Waxaana jecelnahay inta caawa iyo habeen dambe haddii la adkaysto in naqi ka daba yimaado oo beledka aan laga qaxin, dhibaatada Ilaahay naga hayo.
Ganacsatada reer Hiiraanna waa u mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay biyo xidheenka iyo dadka reer Hiiraan ama Beledweyne inaysan maanta biyo ka qaxin. Cid kasta oo tala ku leh oo ficil ka samaysay ama qowl macaan ka geysatay waa u mahad celinaynaa. Broblemka Beledweyne cid kastaoo gacan ka geysatay. Intaa haddaan ka gudbo, muddo halkan waxaa ka cad in bini aadamku wax qabsan karo, bini aadamku inuu wax qabsan karo hadduu isku talagalo. Waxayla tahay saakay iyadoo hawsh meelo badan lagu kala duulay ayaan aniga dhinacan soo aaday. Duhurna waxaa naga daba yimid nimankan ganacsatada. Meeshaa waxaa ka muuqata in gacmo wadajiray wax ku goy karaan, inay gacmaheenu ishayaan, inaan wax qabsanana ay naga go'an tahay. Ilaahay ha nagu garab galo. Intaa waxaa ii dheeroon dhaliilayaa dadka magaalada Beledweyne degan oo qaxaya, waxay ka qaxayaana aan la arag, qof taqaanaa ma jirto. Saaka markaan soo baxaya, baabuurka iyo canuga iyo waxa is sii daba haya yaab yaa makaagaan u dhintano. Ninbaa waxaa yidhi, yaa layidhi, warniyo way tilmaan intay ninuu yimi. Markaasuu tilmaamay, ta ku soo noqduu yidhi, war tilmaan iyo tilmaantaasi sax maaya. Markuu ka yaabuu yidhi, afarta jaha ma kala taqaan? Maya buu yidhi. Tilmaan ma rabtid in lagu wado meesha lagu geeyaad rabtaa? Yaa aniga hadda dadka reer Beledweyne meesha la gey doonaan la yaabana. War biyo ma jiraan, Qooqanaan joognaa, waa kan waddadii Qooqano jaaygahayd, waa tanaa, biyana ma hayno, meel walbana webigu waa ka xiran yahay. Haddaan inta ka caburinana waxaan ka sii daynay meesha la yidhaahdo Waraaboole. Bal ninka ku tiimbaa magaalada biyo ugu horrey jirta, ku tiimbo xaafadda ku tiimbo, biyana ma gelin. Ilaahay baan ku dhaariy, ninka Nuur Xawaad ka qaxaya ka warrama iyo meelo kale ka qaxay. Maxay tahay arrintaasi? Arrintaasi maxay tahay? Arrintaasi ma aha, arrintaasi ma aha cabsi, arrintaasi ma aha garasho la'aan, arrintaasi waa marin habaabin ummadda la marin habaabin. Qof kastaana wuxuu shaqaysto aakhiro iyo adduunyo helaya. Dad waaweyn oo danale oo wax kale ka shaqaynaya ayaa dadkaa qaxinaya masaakiinta. War waxaan idin leenahay, annagaa dhibtoodow hayna, adinkuna ha dhibtoonnina. Labadeenna maskaxood midu ha nasato. Annagaa dhibtoonayno saacaa milicda taagan, in ayaguna ay dhibtoodaan ay qaxaan meesha kuma jirto. Intaa haddaan ka gudbo, inta wax naga hadlaysan yihiin saan yeelna ka daali mayno. Inta wax naga hadlaysan yihiin inaan wirwirno oon qorraxda taagnaanno ma ka caajisi doono. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Qadarta Ilaahay waxaan isleeyahay rajo waaba ka badan tahaba. Wax cadaan hayna ho baraatiga, wax cad oo baraatigaan haynaa. Biyaha soo socda awooddii ku socdaana waa haynaa. Wax iman doona Ilaahay baa oo cilmi qayb lagama hadli karo, laakiin biyaha hadda soo socda iyo biyaha aan xakamayna awooddooda iyo hadda shaqada aan wadno, wax cadaan haynaa la dhihi karaa. Rajo maaha waxaan ka hadlaya. Shacabka fariintan u diraynaa waxay tahay ciddii halkan wax ka geysan karto horta garashadeed lo inay wax ka geysato.
Bal kuwa aan wax ka geysan karin inay wax ka geystaan la rabay ama ka geysan kara, waa meesha aan ka leeyahay adigu ma tilmaan ma rabtide in lagu wadoo lagu geeyo meeshaad rabta aan ka leeyahay ee haddana dadkii qaxinaya. War waxaan leenahay dhibaata ma jirtee, dhibaato gacmiina ha ku doonanaa. Fariinta aan shacabka farayahay waxay tahay dhibaato gacmiina ha ku doonanaa, dhibaata ma jirtee.